Fidradii aa bilaawno oo dhiibno, waayeeladaa lagu bilaabi doonaa insha Allah. Waata maamadaasaa lagu bilaabay, waa ujeedaan maamooyinkan dhammaantood. Maadaama lagu jiro maalmihii u dambeeyey bisha barakeysan ee Ramadaan, maanta waxaa wadnaa fidradii qayb ka mid ah. Soon waa gebagabo. Dhammaan saaxiibada kale ee jecel inay fidrada baxsadaan, waxaa jira maamooyin dhalinyar, hooyooyin haystaan caruur aad iyo aad ugu dhibaataysan yihiin. Fidrada qof walboo Muslim ah waa laga rabaa. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, qof walba inuu baxsado.
Haa, walaalaha muslimiinta ah, waa islaamintii. Marka hore waxaa ku jirnaa qaybihii dambe. Fidradii aa bilawnay. Barihii hore caawinaadii afurinta ahayd, hadda fidradii aa bilawnay. Walaal Soomaaliyeed oo dibadda ku nool waxay noo soo dhiibtay toddoba qoys oo qoyskooda ka mid ah ayay noo soo dhiibtay, lacag ay noo soo dirtay, toddoba fidra ku soo gadnay. Xasuntoob asigana oo sideed qoyskooda ka kooban, asi macal familkiisa intaa ku jirta. Hadda waxaa wadnaa marka toddoba meel ah ilaa ii sheeg sideed meel ah, 15 ilaa 2, 17 aa wadnaa oo fidradooda ah. Waxaan sii rabnaa walaalahan oo inta joogaan ma ku filno, laakiin si hordhac camal ayaa u bilaabaynaa siina insha Allahu tacaala. Walaalaha kale muslimiinta oo jecel inay fidrada bixiyaan, insha Allah hadday soo dhiibaan, walaalihiin dhan waa baahan yihiin, meelahan buushiskan ay ku nool yihiin in la caawin aad ay u fiican tahay insha Allah. Qof walba waxaa la sii doonaa halahaas oo fidrada ah aa la sii doonaa calaa shakhs insha Allahu tacaala. 17 wadnaa, toddoba waa hal gabadhaa noo soo dhiibtay, sideedna Xasan noo soo dhiibay, 15 ilaa laba dheeriyaa wadnaa. Marka 17 waaye, qeybo kale waa soo meelahaasa kusoo dhiibnay. Marka insha Allahu tacaala nala socda ayactoosh.
Asxaabta, hadda marka waa bilaabeynaa, maamooyinkana la siinaa, dhammaan walaalaha kalena iyakana inay soo baxsadaan fidrada, maadaamo lagu sheegay sekada Qur'aanka dhammaan qof walbana ay waajib ku tahay. Hadda qaybintaa bilaabanayso, maamooyinkaa laga bilaaba. Marka hadda waxaa rabnaa asxaabta inaa fidradii aa bilaawno oo dhiibno, waayeeladaa lagu bilaabi doonaa insha Allah. Waata maamadaasaa lagu bilaabay, waa ujeedaan maamooyinkan dhammaantood waxay u baahan yihiin in lasoo garab istaago. Waa kan, waa kan, waa socotaa, waa ujeedaan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed in la siiyo sekadan, maadaama 10-ka u dambaysa Ramadaan lagu. Marka asxaabta, gabagabadaa soo gaaran.
Qeybihii gabagabadaa ku jirnaa, qeyb xaggaa kusoo dhiibnay, dadkii isku badnaayay. Haddana qeybahana imaanay, waxaa waaye afartan gabdhoodaa siinaynaa daqarsoonkii 17-da ahaa. Hoo walaashayda, hoo hoo hoo.
U duceeye dadkii soo dhiib.
Dad walaalo soo dhiibaa.
Ilaahay muraadsho ha u sahlo.
Aamiin.
Intii muslim ah walaynii soo dhan baraka iyo maal ka daro.
Aamiin.
Intii soo dhiibtan Ilaahay wal dhiibta ma waayta.
Aamiin.
Aamiin. Asxaabtu marka waa arkaysaan, maanta way bilaabatay. Sida aan ognahay, maalmo kooban ayaa ka harsan Ramadaan. Adiga xitaa waxaa la doonayaa inaad ka faa'iidaysato oo waa wax waajib lagaaga dhigay oo lagaa doonaya qof walboo qaangaar.
Daqarsoonka waxaa leeyahay qofka markuu soomo oo daqarsoon aan bixinin, waxaa waaye culimmadu waxay sheegeen macnaha ma fiicno. Daqarsoonkana in la baxsado waa wax sharci ah oo maaragtay oo diinteenna farayso. Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa faraynaa in la dadaalo. Walaalihii noo soo dhiibtay, walaashayna oo toddobada cunug noo soo dhiibatay, toddobada madax iyo Xasatooba sideedda ahaa familkiisa, 17-dii waa bixinay insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay insha Allah ajirka Allah xasanaad ka siiyo, sadaqadan Allah ka aqbalo, soonkooda Allah aqbalo insha Allah biidnillahi baari. Catoosh, ugu dambeyn.
Ugu dambeyn marka dhammaan daawadayaasha, qof walbo asagana waxaa laga doonayaa in walaalihiisa kale uu ku sadaqaysto, maadaama lagaaga baahan yahay. Haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro saaxiibadaada, u sheergaray. Waxaa rajaynayaa dhammaantiinba inaad ka faa'iidaysan doontaa fursaddan qaaliga ah. Waxaan idinka tagay nabadgelyo.
Ogeysiis muhiim ah. Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid ah jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.